Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala sayidi almursaliin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Uma ama bacd, allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa. Allahuma ajcal aqwaalana waafcaalana khaalisatan liwajhika alkariim, waghfir lana waliwaalidina walimashaayikhina walimucallimiina waliman lahu xaqun calayna ya caliimu ya xakiim. Allahuma aslix alniyata walcamala walduriya. Allahuma salli calaa Muxamed. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Ilaahay hadduu idmo, waxaynu isku dayeynaa wakhtiga kooban ee aynu haysanno inaynu mowduuca ciwaankiisu yahay inama alacmaalu bilkhawaatiim, acmaasha iyo waxyaabaha qofka bani aadamka ee uu ka shaqaynayo, waxyaabaha muhimka ee mucda ah waa qofku wuxuu ku khaatumaysto maalinta uu adduunkan ka tegayo. Mowduucani wuxuu ku xidhan yahay mowduucii xalayto ee ahaa wajaa'akum nadiir ayay kelmaddani ku xidhan tahay. Qofkii mowduucaa dhegaystay kanna si fiican buu u fahmayaa inay cilaaqada iyo xidhiidhka labada mowduuc ka dhaxeeya. Intaanan kelmadda bilaabin, caawa waa Jimce, waxaynu isxusuusinaynaaoo naftaydana u sheegaya, idina idin xusuusinaya, salliga nebiga in aad loo badiyo calayhi salaatu wasalaam habeenka iyo maalinta jumcada ah, oo qofku kumanaan jeer uu nebiga ku salliyo calayhi salaatu wasalaam. Mowduuca markaan u soo noqonno, Ilaahay magacyadiisa waxaa ka mida magaca iyo isinka la yidhaahdo Almuxsin. Almuxsin, Ilaahayna wuxuu ina amrayaa inaynu ku barino magacyadiisa wanwanaagsan. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay magacyo wan wanaagsan buu leeyahay, ku barya ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka had iyo gooraale markaad ducaysanayso inaad magaca Ilaahay magacyadiisa ka mida Almuxsin la yidhaahdo inaad ducadaada ku darsato allaahuma anta almuxsinu as'aluka bixusni alkhaatima. Ilaahu adigu muxsin baa tahay, waxaan ku weydiistay Khaatumo wanaagsan. Ilahay inaad ku barida subxaanahu wa tacaala. Alle subxaanahu wa tacaala xikmaddiisa iyo cilmigiisa waxa uu ku dureeray oo ku socday, qofku hadduu shay ku noolaado oo dhaqan iyo caado ka dhigto iyo macbiil, sida badan ee khaalibka ahi waa ku dhintaa shaygaas. Intuu caafimaad ka qabo oo uu wax dhaqayo oo talinayo oo shaqaysanayo, waxa hamigiisa iyo fekerkiisa iyo mashquulkiisa iyo wakhtigiisa iyo jaaniskiisu u badan yahay uu ka shaqeeyo ayay u badan tahay khaalibka inuu ku geeriyoodo. Taasay u badan tahay. Qofkuna wixii uu ku geeriyoodo oo camalkiisu ku xidhmo, ku khatimo, ayaa aakhiro lagu soo saari doonaa. Xadiidka rasuulka ee saxiixa ah fii saxiixi Muslim min xadiidi Jaabir, nebigu sal alla alay waslam wuxuu yidhi: yubcathu kullu cabdin calaa maa maata calayhi. Addoon kasta waxaa lagu soo saarayaa iyo addoon waliba wixii ay naftu kaga baxday, isagoo gacanta ku haya ama ku jira ama ku mashquulsan. Nolosha qofka bani aadamkaahi, walaalayaal, adduunkan uu nool yahay waa xadaysan tahay, waa waqti xadaysan, laakiin xadkeeda Ilaahay baa yaqaana. Naftaadu waa xadidan tahay, waa xadaysan tahay. Waxa weeyaan cumrigaagu meel buu ku egyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna ugu talagalay jidhkaaga in ciidda la goglo oo godkaa lagu seexiye marka u dambaysa adduunka aad ka tagto. Sidaa awgeed baa nebigu sal alla alay wasalam ayaa xadiidka saxiix ee Bukhaari ee ciwaanka aynu uga dhignay kelmaddeenna riwaayaadka kala duwan ku yimid: alacmaalu bilkhawaatiim. Acmaashu waa qofku wuxuu ku khaatumaysto. Ma aha waxaasuu soo samayn jiray, wax fiican buu ka soo shaqayn jiray, ma aha arrintu, muxuu ku geeriyooda wey qofka kani. Sidaa awgeed baa salafku waxay ku ducaysan jireen: allaahuma ajcal khayra cumrii aakhira wa khayra camalii khawaatimah wa khayra ayaamii yowma alqaaka fiih.
Ilaahu camalkayga waxaad ka dhigtaa ka ugu fiican ka u dambeeya, maalmahaygana maalintaan kula kulmo maalinta ugu fiican Ilaahu iga dhig. Ducooyinka caynkaasay ku ducaysan jireen. Qofka marka fariidka ee caqliga leh ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqli wanaagsan uu siiyey, wuxuu fahmayaa wuxuu Ilaahay u abuurtay subxaanahu wa tacaala, wuxuuna xil weyn iska saarayaa inuu u shaqaysto limaa bacda almowt, geerida waxa ka dambeeya. Qofka guulaystay waa qofka loogu khatimo noloshiisa khayr iyo camal wanaagsan. Qofka ayaan darradu ku dhacdayna waa qofka, walciyaadu billaahi, xumaan iyo ayaan darro cimrigiisa loogu khatimo. Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu tacaala canhu wuxuu odhan jiray: maa minkum min axadin ilaa wa huwa dayfun. Ma jiro qof idinka mid ah ilaa hadduu jiro waa marti, adduunkan marti buu ku yahay. Wa maaluhu caariya, maalka la siiyey waa caariyo Ilaahay u caariyeysiiyey. Owlaadda, xaaska, maalka, guriga, shaqada, waxaan haysto waa caariya, waa loo dhiibay, hadhowna Ilaahay waa kala soo noqon doonaa. Fadayfu murtaxil, martigu waa guurayaa, oo dee qofku marti hadduu yahay intuu joogo waa iska koobnaan tahay, aakhiruu wareegi doonaa. Waalcaariyatu marduuda, caariyadana waa la soo celin doonaa, oo waxa weeyaan waa la soo celin doonaa. Qofkii marka Ilaahay u waafajiyo, Allah ina waafajiyee, nolosha uu nool yahay inuu toosnaado oo Ilaahay cibaadadiisa iyo taacadiisa ku toosnaado oo uu fahmo wuxuu u nool yahay adduunkan loo keenay, qofkaasi wuxuu u biyeysanayaa oo uu xil weyn iska saarayaa camal wanaagsan siduu u shaqaysan lahaa. Wuxuu ka fogaanayaa wax kasta uu isleeyahay Ilaahay baad kaga cadhaysiinaysaa ama uu kuugu cadhoonayaa, wuu ka fogaanayaa. Waddadaasuu dabada qabsanayaa rusushii iyo nebiyadii iyo saalixiintii iyo saxaabadii ay ku tageen ilaa aakhir cumrihi uu markaa ku geeriyoodo. Taasi waxay dhaxal siinaysaa Ilaahay inuu sugo inta uu ka geeriyoonayo, khaatimo wanaagsanna Allah uu siiyo. Sidaa awgeed baa nebigu xadiidka Imaamu Axmed ee saxiixa ah: laa tacjabuu bicamali caamilin, war ha la yaabina qof camal falanaya camalkiisa, xataa tanduruu bima yukhtamu lahu, bal ilaa aad eegtaan oo aragtaan waxa qofkaa loogu khatimay ee uu ku gebagaboobay. Malaa'igtu, Qur-aanku wuxuu sheegay suwarta qaarkood malaa'igtu inay ugu bushaaraynayso naxariis iyo raxmad iyo raalli ahaanshaha Ilaahay iyo karaamo iyo janno dadka Ilaahay sharcigiisa iyo diinta ku toosan. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuwa yidhi rabbigayo waa Ilaahay, uma istaqaamuu, dabeetana ku toosnaaday, tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'ig baa ku soo degaysa maanta saacaddoodu ay gaadho la oofsanayo. Maxay malaa'igtu odhanaysaa? Anlaa takhaafuu, ha cabsanina, ha ka cabsanina qabriga, sakaraadka, godkaa aad ku hoyanaysaan, su'aasha, hawshaa idinka horaysa ilaa aakhiro, ha ka cabsanina, dhib arki maysaan. Walaa taxsanuu, ha murugoonnina waxaad ka soo dhimanaysaan iyo mas-uuliyaadkaad haysaan, haddii awlaadi jirtay, haddii xaasas jireen, haddii maata jirtay, haddii waalid jiray, haddii agoomma jireen, haddii aad mas-uuliyaad ummadda u haysay guud iyo gaar, ha ka murugoonin, waxba ma dayacmayaan. Markaasaa Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wa abshiruu biljanna, ku bushaaraysta janno aad mudan tihiin in laydinku sooriyeeyo, allatii kuntum tuucaduun, jannadaasoo aad ahaydeen mid laydiin yaboohay. Aayaadka qaarkood: naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, annagaa xigta idiin ah adduun iyo aakhiraba, aakhirana anaa idin dhowraya oo idin ilaalinaya, balaa arki maysaan oo cadaabulqabri arki maysaan oo mushkilad arki maysaan. Xaggan iyo maatadaad ka dhimanaysaanna anigaa idiin maamulayo, idiin dhaqayo, idiin dhaqaalaynaya, waxba arki maysaan. Ka tegidda aan ku qaaday adigu aad ka tagtay, intaad noolayd xilkaagii waad gudatay, waad dadaashay, intaad qaban lahayd waad qabatay. Maatada iyo dadkaad ka soo dhimanayso inay dayacmaan diin iyo duunyo ha u baqin baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Haddaad wanaagsanaanno, Ilaahay raadkeenna dambena wuu hagaajinayaa, meeshaynu ku soconnana Alla waa hagaajinaya. Nabiga sala allahu alayh waali wasalam, xadiidka Anas ibnu Malik fii musnad Imaam Axmed, idaa araada allahu bicabdin, bal xadiidkaa eeg walaalka muslimka ah, idaa araada allahu bicabdin khayra, Ilaahay haddii addoon addoomihiisa ka mida uu khayr la doono, istacmalahu, Alle waa ka shaqaysiiyaa, waa la shaqogeliyaa qabla mowtihi, intaanu geeriyoonin. Nin saxaabada ka midaa weydiiyey, fasa'alahu rajulu min alqowm: ma stacmaluhu? Waa ka shaqaysiiyaa waa maxay, rasuulka Ilaahayo? Qaala: yahdiihi allaahu caza wajal ila alcamali asaalix. Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa oo u fudaydiyaa oo ku caawiyaa camalka saalixa ah samayntiisa, qabla mowtihi, intaanu geeriyoon, uma yaqbidhu calaa dalik, dabeetana Ilaahay waa ku oofsadaa subxaanahu wa tacaala. Waa loo diray, waana lagu dilayaa si loo siiyo daarta aakhira ee qiimaha badan loogu sooriyeeyo. Maamulkaasaa Ilaahay siinayaa addoon wanaagsan oo isku dubaridan markuu noqday. Qofka rabbigii ka jeesta subxaanahu wa tacaala oo xusuusta Ilaahay qalbigiisa iyo weyninkiisu ku yaraado, oo in uu cibaadadii iyo taacaadkii, caafimaadkii iyo xooggii iyo nicmadii la siiyey kaga faa'iidaysto loogu taag waayo, macaasi iska dul fadhiya iyo xumaan iyo waxaan dani ugu jirin duxino ka raacayn, wakhtigiisii ku luminaya, aad baa loogu baqayaa wakhtigiisu markuu gaaro inuu sigto ama si xun u dhinto. Waa loo baqayaa shayddaanku uu tallaabo weyn iyo ku yeesho waxyeello uu maaragtay markaa dhaafiyo. Nebigu calayhi isalaatu wasalaam labadaa darafee dadka ka mid ah isagoo xadiid ku cabbiraya wuxuu yidhi nebigu calayhi isalaatu wasalaam: almu'minu idaa bushira biraxmati illaahi wa ridwaanih, qofka mu'minka marka loogu bishaareeyo Ilaahay naxariistiisa iyo raalli ahaanshihiisa, wa jannatihi, iyo jannadiisa, axabba liqaa'a Allah, kula kulanka Ilaahay buu jeclaanaya. Marka jannada loo sheego, dembi dhaafka Ilaahay agtiisa yaalla, raxmaddiisa waasica, mu'miniinta suu u jecel yahay, wuxuu u diyaariyey, inuu raalli ka yahay, inay mutaan in loo naxariisto, wuxuu jeclaysanayaa Ilaahay inuu la kulmo. Fa axabba Allaahu liqaa'ah, Ilaahayna wuxuu jeclaysanayaa addoonkiisaas hilowga iyo xiisaha galay Ilaahay inuu la kulmo jecelee dadaalaya inuu isna la kulmuu jeclaysanaya. Markaasaa nebigu wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam, marka Ilaahay uu damco addoonkiisa inuu nafta ka qaado, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka inuu dhibana ma rabo. Sakaraadku waa dhib oo geerida iyo xanuunka iyo sakaraadka qofkani marayo, sababta u dhimanayo waa xanuun la xanuujinayo. Alle subxaanahu wa tacaala laakiin waa qadaray qofkan inuu dilo oo dhinto. Xanuunkaa uu ku geeriyoonayo iyo xanuunkaa uu dareemayana Alle subxaanahu wa tacaala waa uga ba'ayaa addoonkiisa mu'minka ah. Wa ina alkaafira idaa bushira bicadaabi illahi wa sakhatih, gaalka marka loogu bushaareeyo Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa iyo waxa ka horreeya, kariha liqaa'a Allah, Ilaahay la kulankiisuu nacaya, ila khayr kama horreeye. Wa kariha Allahu liqaa'ah, Ilaahayna la kulankiisuu nacaya. Alimaam Ibnu Kathiir, mufasirka caalimka aad garanaysaan, ayaa waxa uu odhan jiray: ina adunuuba waalmacaasi waashahawaat, dunuubta iyo macaasida iyo xumaha qofkuu macbil ka dhigto ku dhex jiro, takhdulu saaxibaha cinda almowt. Qofka waxaa shaqadiisu tahay wakhtiga geeridiisa la gaaro arrintaasi way hakrataayoo hoog iyo khasaaray ku ridaa, maca khudlaani shaytaan, shaytaanka hagrashadiisa iyadoo ay la jirto. Fayajtamicu calayhi alkhudlaanu maca dacfi aliimaan, qofkaasi waxaa isugu imanaya ayaan darro iyo iimaankiisiiyoo liita. Fayaqacu fii suu'i alkhaatima, markaasuu wuxuu ku dhacayaa khaatimo xun. Fayakuunu miman qaala Allahu fiih, wuxuu noqonayaa oo ka mid noqonayaa kuwa Alla yidhi Suuratu Alfurqaan: wa kaana alinsaanu wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Shaytaanku wuxuu ahaaday insaanka mid hakrasho badan oo hakrado oo waxa weeyaan hiilkiisa iyo wanaaggiisa aan ka shaqayn, hooggiisa iyo hagrashadiisa ka shaqayn. Sidaa awgeed baa dadkii saxaabadii rasuulka raacay sala Allahu alayh waali wasalam iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciin, a'immatu lhudaa waddiin, dadkii ka dambeeyey qiimaha badnaa oo dhan, aad iyo aad bay uga baqi jireen khaatumo xun iyo camal xun inay ku dhintaan, waa ka baqi jireen. Xasanu lbasri raximahu llah raxmatan waasica waxaa ka mid ah hadalladiisa yaabka lahaa: almu'minu yacmalu biaacaat, qofka mu'minka ahi cibaadaad iyo taacaad buu samaynayaa, wa huwa mushfiqun wajilun khaa'ifun, isagoo welwelaya oo baqaya oo cabsanaya. Wuu tukanayaa salaaddii, wuu cabsanaya haddana, armaa Ilaahay ku cadaabah, khaatimadu kaa xumaata.
Waa soomayaa, soontu maalin ka tegi mayso, waa baqayaa, haddana wuxuu isleeyahy ama Ilaahay ku cadaaba. Waa gaajoonayaa, waa busaaradsan yahay, wax xadi maayo, wax shaxaadi maayo, been sheegi maayo, wax khiyaamayn maayo, dabkiisa inaan maalmo la shidin baa laga baqayaa, arma wax aad ilowsantoo xaaraana kugu leexdeen buu isleeyahay, oo aakhiro ay arrintaasi meel xun kaa istaagtaa. Waa baqayaa isagoo dadaalaya, haddana cibaadaadkii iyo wax badan samaynaya. Waalfaajiru yacmalu bilmacaasi, kii dembiyada waaweynaa gelayay faajirka ahaa, waxaaba baddaaba ma hayo, xumaan iyo macaasi buu samaynaya. Wa huwa aaminun, isagoo haddana salmuggii u fadhiyo oo aaminahoo waxba aan dhib a filanba iyo waxbaa kuwa adkaan kara iyo waxba caynka aan ku jirinba. Maxaad u malaynaysaa marka qofkii? Rasuulku wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam, quluubta bani aadamku Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Waatuu rasulku yiri sal lla alay slam, Ilaahay markuu doonana docduu, hadduu doonana Alle waa duwaayo, waa qalloociyaa qalbiga insaanka, hadduu doonana Alle waa toosiyaa. Sidaa awgeed ba xadiidka Sahl ibnu Sacdin Saacidi fii saxiixi Muslim ayaa rasuulku wuxuu ley sal alla alay waslam, ina arajula layacmalu camala ahli ljanna, qofku wuxuu samaynayaa camalka ahlu jannaha fii ma yabduu linnaas, sida u muuqata dadka waxa u muuqanaya, waa kaasoo waa cibaadaysanayaayo caynkaasoo waa wacan yahay. Wa huwa min ahli nnaar, isagoo haddana ahlu naaroo naarta ku qoranoo mar dhow xagga kale u weecan doona. Wa ina arajula layacmalu calaa camali ahli nnaar, wuxuu qofku samaynayaa camalka ahlu naarka fii ma yabduu linnaasi, dadka waxa u muuqda, wa huwa min ahli ljanna, isagoo ahlu jannaha ku qoranoo Ilaahay hadduu inuu hagaajiyo isku dubarido uu doonayo. Saxaabada qaarkood geeridu markay ku timi, qaarkood waa ooyeen. Markaasaa waxaa lagu yidhi, maxaa kaa oohiyey? Saxaabi rasuulka Ilaahay la saaxiibay baa tahay, khayr badan baad shaqaysay, intaasoo jihaadaad gashay, intaasoo wanaagaad qabatay. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan maqlay rasuulkii oo leh calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha qabada khalqahu qabdatayn, Ilaahay khalqigiisa insiga ah, jinka iyo insigu abuuray, laba qabasho ayuu qabtay. Faqaala haaulaa'i fi ljanna, kuwani waa jannada kuwii geli lahaa, wa haaulaa'i fi nnaar, kuwaasna waa kuwii naarta geli lahaa. Waxaan la ooyayaa marka, walaa adrii fii ayi min alqabdatayni kuntu, labadaa Ilaahay janno iyo naar u kala qorsheeyey kaan ku qornahay baanan garanaynin. Su u baqaya yacni, isagoo nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi la soo kacaamay oo dee saxaabadii nebiga la socotay salawatullahi wasalaamu calayh. Mucaad ibnu Jabal maalan markuu dhimanayey, nin dhallinyaro ah buu ahaa, waa afartankiiba aan gaarin buu ku dhintay, dhowr iyo 30 sannadood. Markuu Mucaad dhimanayey, bilaadu Shaam isagoo jooga, xanuunkii taacuunka ah baa ku dhacay. Markaasuu asxaabtii la joogtay iyo ardaydiisii buu la hadlayaa. Waa nis dambe oo habeenkii, xilliga witirka la tukado iyo qiyaamuleylka loo kaco, ee xilligaas suxuurtu dhowdhowdahay, salaada subax istikfaarta iyo tasbiixda xilliga la tasbiixsado, oo qofkii goor hore tukaday witirkiisii intuu iska fadhiyo tasbiixsanayo, salaadiina soo dhowda, xilligaasuu joogaa. Wuu xanuunsanayaa, waa jiifaa. Markaasuu ma kici karo oo intuu istaago iskii dibadda intuu u baxo bal inuu fajarkii dhashay ma eegi karo, waa jilicsan yahay. Markaasuu la hadlay raggiisii, wuxuu ku yidhi, unduruu hal asbaxa asabaax, war bal eega oo waagii ma baryayoo salaaddii ma dhalatay? Qaaluu laa bacdu, maye weli salaaddii ma dhalan, waa soo jirtaa. Xoogaa buu haddana jiifa dhinaca dhulka ku hayaa. Unduruu hal asbaxa sabaax, war bal ordo eegoo salaaddii subax ma dhalatay? Maye Mucaadoo, weli ma dhalan. Markaasuu yidhi, fadhiisiya. Saa la soo fadhiisiyey. Allaahuma yaa rab, innaka taclam annii kuntu akhaafuk, Ilaahu waad i og tahay addoon kaa cabsada inaan ahaa, waad i og tahay inaan maalintii soomi jiray kulka ugu darna isagoo jiro haraadka taqajaran la noqonayo, waad i og tahay inaan culimmada iyo cilmiga meesha lagu hayo majaalista khayrka ah inaan layga waayi jirin. Ilaahu waad i og tahay. Ilaahu waad i og tahay salaadda saan u ilaalin jiray, safka hore inaan ku tukan jiray, goor hore masaajidka geli jiray, waad i og tahay. Ilaahu waad i og tahay qur-aanka saan u akhrin jiray ee aan ugu dadaali jiray qur-aanka akhrintiisa, waad i og tahay. Habeenkii qabowga oo jira iyadoo maryuhu iska yar yihiin, waad i og tahay inaan weysaysto oo qiyaamuleyl isu taagi jiray anigoo qabowga saa u gariiraya, waad i og tahay. Waad i og tahay Ilaahayow wardiga iyo tasbiixda iyo adkaartaan akhrin jiray, maanta waa jilicsanahay.
Firaashkii moodkaan jiifaa, wa ana alyawma arjuuk, Ilaahu maanta waa ku rajaynaya. Yacni waa acmaashiisii saalixa ahaa buu ku tawasulayaa, maanta waa ku rajaynayaa. Allaahuma innii acuudu bik min laylatin sabaaxuhaa ila annaar. Ilaah waxaan kaa magan gelayaa habeen naftu inay iga baxdo, ila waagi weli ma beryin, aroortiina naar la ii taxaabo oo qabriga aan galo, ahlunaar noqdo baan Ilaahu kaa magan gelaya, janna Ilaahu ku weydiisanaya buu leeyahy. Mucaad ibnu Jabal radi Allahu tacala canhu waa ninkii rasuulku ammaanta aadka u fara badan uu tilmaamay, xalaasha iyo xaaraanta ummadayda ninkaasaa u badiya. Waa ninkuu nebigu lahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, caabid ahaayo khayr badnaa, caalimna ahaa. Alimaamu Almusani oo a'immada Shaaficiyada ka mida baa wuxuu yidhi: waxaan u soo galay Imaamu Shaafici oo xanuunsanaya, maalmana jiifay, masaajidka soo gaari waayey, sakaraadkii mowdkuna uu hayo ayaan u soo galay. Waa soo booqanay anigee rag kalaanu nahay. Markaasaan waxaan ku yidhi: kayfa asbaxta, Imaamu Shaafici, saaka sidee waagu kuugu beryey? Qaala: asbaxtu can iddunyaa raaxilan, waagu wuxuu ii beryey anigoo adduunyo geeddi ka ah, walilikhwaani mufaariqan, walaalahaygii cilmiga iyo khayrka iyo diintaan asxaabta ku ahaydna anoo ka tegayo, faaruqayo, sii socda, walika'si almaniyati shaariban, anigoo koobkii geerida cabbaya oo wadkaygu taagan yahay wakhtigiisii ayaan saaka waagu ii beryey, walicamalii mufaariqan, camalkaygiina anoo faaruqay wixii khayr ahaa, kutubtii la qoray iyo duruustii u aqrin jiray iyo khayrkii iyo fatwadii iyo dacwaddii iyo wixii dhex fadhiyey anigoo faaruqayoo tegaya, wa cala Allaahi waaridan, anigoo Ilaahay ku arooraya oo ku socda Ilaahay la kulankiisa. Uma baka, markaasuu ooyey Imaam Shaafici, waa ooyey, cabbaar buu ooyey. Markaasaan ku nidhi: khayr badan baa ka shaqaysa cimrigaagii, cilmi badan baad ummadda uga tagtay, ummaddu waa kaa faa'iida, waa caynka kan. Markaasuu saa u egay, ii kaadi, ii kaadi Musani, laa adrii atasiiru ruuxii ila aljannati fa uhani'uha, ma ogi naftaydu ma jannay ku hoyan doontaayo waan u tahniyadeeyaayo, waa u bogaadiyaa, waa u bishaareeyaa, am ila annaari fa ucaziiha, mise naar baan geli doonaayo naftayda waa u tacsiyeeyaa, iskama warhaya buu yidhi. Imaam Shaafici raximah llah waa garanaysa khayrku adduunka kaga tegey ninkaas, waa garanaysa. 54 jir isagoo abuu dhintay Alimaam Shaafici raximah, nin dhalinyaro ah buu dhintay. Khayrku adduunka kaga tegay waad arkaysaa. A'immada afarta ah waxa weye nina waa ka horreeyey. Abu Xaniifa oo kale sanad ku dhashay Shaafici buu Abu Xaniifa dhintay. Shaafici 150kii buu dhasho, Ghazadaa hadda lagu dagaalamayo buu ku dhashay. Abu Xaniifana sanadkaasuu dhintay. Labada imaam ee kale, Axmed iyo Maalikna, midna isagaa arday u ahaa, midna isagu arday u ahaa. Maalikna arday buu u ahaa, Axmedna isagaa macallin u ahaa Imaam Shaafici raximahullah, ninka caalimkaa buu ahaa. Haddana intaasoo khayroo qabtay wuu baqayaa, khaatumadiisu ka baqaya. Innagana haddaynu safka hore salaada ku tukanno oo qofka xoogaa qur'aana akhriyo, xoogaa shilimaada sadaqaada bixiyo oo caynkan, wuxuu isu haystaa qofku inuu yahay durduro inuu jannada ku dabaalanayo, iska gelayo. Baqdinba kuma jirtaba qofka. Waxaa laga yaba in dadka kale uu arko dad maaragtay aan uu ka fiican yahay xagga camalka iyo cibaadada iyo khayrka. Baqdintaasiba kuma jirto, waa inuu qofku walwalaa. Maxamed Ibnu Siriin raximah llahu tacaala ayaa geeridii ku soo xaadirtay, markaasuu ooyey markii la soo booqday. Maa yubkiika yaa imaam? Imaam yow, maxaa kaa oohinaya? Abkii litafriitii fi alayaami alkhaaliya, waxaan la ooyayaa maalmihii iga tegey cumrigayga ee dhaafay ayaan la ooyayaa, maxaan ku idhaahdaa, wixii gaboodfale iga dhacay. Wa qilatu camalii liljannati alcaaliya, iyo camalkayga yar jannadaa sarraysay qiimaha badan ee Ilaahay uu yidhi u soo shaqaysta, falyacmal alcaamiluun, falyatanaafas ilmutanaafisuun la yidhi, gaabiskaan gaabinayo. Wamaa yunjiinii min annaari alxaamiya, maxaa iga badbaadinaya naarta dabka ahee kulul? Waxa iga badbaadinaya oo aan waxba meesha ku haynin ayaa iga oohinaya. Cabdullaahi bnu Mubaarak raximah llah raxmatan waasica, nin caalim ah oo caabid ah oo zaahid ah oo mujaahid ah oo maalqabeena oo munfiqa buu ahaa. Markay geeridu u timid, sakaraadkii isagoo ku jira ayuu mar kooma galay, markaasuu ka soo baxay. Markaasuu markuu koomihii ka soo baxay la dul joogo, maradii madaxa uu iska saaray buu iska qaaday, markaasuu dhoolla caddeeyo, waa qoslay. Mar dhoweedna waa baaxaadegayey, uu sakaraadayey. Markaasuu dhoolla caddeeyey markuu koomihii ka soo baxay, markaasuu qosloo dhoolla caddeeyey. Markaasuu yidhi: soo fadhiisiya.
Waa la soo fadhiisiiyey. Limili haada falyacmal alcaamiluun, tanoo kale dadka shaqaysanaya ha u shaqaysteen. Faqaala laa ilaaha ila allah, uma faadat ruuxuhu. Laa ilaaha ila allah intuu yidhi naftu waa ka baxday, dhinacuu dhacayba. Ma jeeda? Yacni intii uu koomaha ku jiray baa Ilaahay muxuu tusay? Wuxuun Ilaahay og yahay oo jannadiisii iyo khayrkiisii. Koomihii buu ka baxay farxad iyo dhoolla caddayn. Tanoo kale ha loo shaqaysto. Sanadna waa cibaadaysan jiro, dacwadda iyo cibaadada iyo khayrku ka shaqayn jiray. Sanadna wuu xajin jiray, sanadna wuu jihaadi jiray, sanadna wuu cibaadaysan jiray, wuu xajin jiray. Malik ibnu Diinaar, dadkii salafkaa tusaalahoodii, kaana yaquumu tuula alleyli, habeenka in badan buu istaagi jiro, salaatuleyl tukan jiray. Markaa salaada subax soo dhowaato xoogaa oo salaadda u dhammaysto oo cabbaar istikfaarsado oo ducaystu istaagi jiray. Nin garweynna wuu ahaa, garhkiisu saa u qaban jiray. Marka isagoo ooyayo taagan oo garhkiisa haya oo gacanta bidixna saa ugu haya, tan midigna saaloo samada eegaya, ayaa wuxuu leeya: yaa rab, yaa rab, qad calimta saakina aljanna min saakini annaar. Ilaahow, waad og tahay ka jannada degaya iyo ka naarta degaya, waad kala og tahay, addoommahaagu waa ku kala qorshaysan yihiin. Fa fii ayi daarayni manzilu Maalikin? Labada daarood Maalik teebuu Ilaahow degi doonaa? Ilaahow daartaa jannada la isii. Siduu saa ugu taagan yahay oo garhkiisa u hayo gacanna Ilaah yaa rab uu u ooyiyo, waa salaadda subax soo geli jirta. Imaam Maalik, Maalik ibnu Diinaar raximah llah. Dadkii salafka ahaa markaa taariikhdooda akhriso, markaan darsiga diyaarinayey ba waxaan akhrinayay taariikhdii dadkaa salafka ahaa iyo khaatimadooda. Wallaahi la ra'ayta cajaban, madyaab leh oo qalbigu iimaanku galay, naftooda qooyey, Ilaahay weyninkiisa iyo cabsidiisu ku adag tahay, qalbigoodu ku weyn yahay ayay ahaayeen. Waxaan u soo naqlinayaa warkooda oo u keenayaa qalbigeennan qalalay inuu qooyaan doonaya. Adduunyadan aynu ka daba dhacnay ee isku nacnay ee isku xidhiirin weynay ee cibaadadii kaga gaabinnay ee xaalkeennu iska allow sahal yahay, bal inaynu baraarugnaan uga jeedaa. Saasay ahaayeen dadkii Ilaahay yaqaanay ee salafka saalixa ahaa. Habeenkooda maalintooda way ka yaqaaneen, cibaadaadkooda iyo Rabbi say ugu dhowaanayeen bay yaqaaneen, diyaargarowgoodii bay yaqaaneen. Xagga axaadiista aan ku weeciyo, Nabiga axaadiis baa ka sugan sal Allah alayh wasalam cajable oo amhilo badani ku sugan tahay, oo dad khaatumadii ka xumaatay iyo dad khaatumadii u hagaagtay ka warramay. Xadiidka koowaad aan soo qaato, Alimaam Albukhaari xadiidkiisa fii Saxiix Albukhaari uu ku keenay, dadka qaarkood saxaabadii ka mida rasuulka la mubaayacooday oo qadarta Ilaahay khaatumadii ka xumaatay, iyadoo jihaad lagu jiro, weli la jihaadayo. Nin ka mida saxaabadii baa jihaadkii nebiga soo raacay sal alla alay waali wasalam. Dagaalkii ninkaasi markuu galay, wacdaro yaab leh buu dhigay. Ninka ay iska hor yimaadaanba farallama gafo, dhulkuu dhigayaa ninkaasi. Dhaawac baa gaarayoo gacantaasaa seefi kaga dhacday, garabkaasoo dhan baa go'ayoo xoogaa xuuba baa isu hayoo gacantii baa lulato uu jiidanaya. Markaasuu ay saxaabadu la yaabeen ninkaasi sida uu maaragtay u dagaalamayo, mid cararay iyo mid gaar u baxay, ka uu gacan u taagaaba dhulkuu dhigaya. Markaasi waxay yidhahdeen: wallaahi ninkaasi maanta sida uu dagaalka waxa uu inoo qabtay oo inoo guday, cid inoo guday ninkaasi ma jiro. Saxaabadii saasay yidhaheen, waa la yaabeen. Rasuulku markaasuu wuxuu yidhi: huwa fi nnaar, ahlu naar wey, kaasi naar buu galay, iska daaya buuri. Saxaabadii waa yaabtay, ninkii saa u dagaalamaya jihaadka ku jira, weli dagaalkii aan lagu kala food qaadin oo soconaya, baa rasuulku yidhi: war waa ahlu naarkaas, iska daaya. Saxaabadii nin ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: arrintii baan u dhabagalay, ninkii baan dabagalay, waan socday meeshii, waan dabagalay, waan dabagalay oo waxaan u tegey isagoo gacantii dhaawacantay, cad yarna ka lusho uu jiidayo, dhiigna ka socdo. Geeridii uu dhiman lahaa ayuu degdegsaday. Seeftiisiibuu intuu salka dhulka u dhigay, halkaa sakaarka ah ee feedhaha iyo laabtu iska soo galaan, halkaa sakaarka ah Ayuu intuu afkii seefta saasa u saaray buu isku sii daayey. Markaasi halkaa adhaxdaa ka baxday seefta oo gacantiisa isku dilay. Ninkii ordaya nabigu yimi sal alla alay wasalam, markhaati Ilaahay waxaan ka ahay rasuul Ilaahay oo xaqa inaad tahay. Ninkii aad sheegtay waa sidiiyo dee qofku qaatilu nafsihi hadduu yahay ahlu naar weeye, waad saa sheegtay. Bal ninkaasi eeg waxa uu ku khaatumaystay ee rasuulkuna tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. U fiirso rasuulku sal alla alay slam xadiidka Imaamu Tirmidi: man khaafa adlaj, qofka cabsada oo aakhire iyo Ilaahay hortiisa cabsidu ku weynta waa guuraynaya. Waman adlaja balaga almanzil, qofka guureeye guuragale meel fog sadcaal ku ah meeshuu ku socday qaboobo iyo goor wacan buu gaaraya. Alaa ina silcata Allaahi alghaaliya, warooydadow Ilaahay badeecadiisu waa qaali. Alaa ina silcata Allaahi aljanna, Ilaahay silcadiisu waa janno, ayuu rasuulku leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Camar ibnu Thaabit saxaabiga la yidhaahdo waa nin ansaariya oo reer Bani Cabdilashhal ah. Ninkaas saxaabi jaliila ahaa, Usayriim ayuu caan ku yahay oo lagu yaqaanaa. Nebigaa islaamnimo ugu yeedhay, waa diiday inuu soo muslimo. Maalintii Uxud, dagaalkii Uxud markuu dhacay, ayaa waxaa u muuqatay intuu isla hadlay, war maad iska muslintid oo jihaadka geshid oo rasuulka raacdid. Go'aan buu hoosta ka qaatay, waa muslimay. Cidi ma oga, walaa saxaabi walaa rasuulka calayh isalaatu wasalaam radia allahu canhum. Dagaalkii buu galay, dhexduu ka raacay. Ilaahay baa qalbigiisa iimaankii ku soo riday, jihaadkii buu galay. Saxaabadii waxay arkeen ninkiioo intuu dhaawacmay tii u dambaysay ah oo naftu ka sii baxayso. Markaasay yaabeen ninkay magaalada ku ogaayeen oo aan muslimka ahayn oo jihaadkii goobtii jooga. Markaasay su'aal weydiiyeenoo waxay ku yidhaahdeen: haadaa Camar ibnu Thaabit alusayriim, war waa kan ninkii Camar ibnu Thaabit alusayrim ahaa oo reer Bani Cabdi Ashal, waa kan. Mataa aslam wa kayfa aslam? War goormuu muslimay? War see ku muslimay? Wama aladii jaaa bika yaa Camar? War Camaro, halka maxaa ku keenay? Axadaban calaa qawmika am raqbatan fi lislaam? Ma ficillo aad tolkaa u ficiloonayso aad isleedahay iyagii iyo rasuulkii saxaabadiiba isgalay ee garab sii baad meesha u timi, mise islaamnima jacayl iyo rasuulka iyo diinta inaad u hiilisaad meesha u timi calayhi salatu wasalaam? Waa saacadihii u dambeeyey naftu ka sii baxayso. Bal raqbatan fi lislaam, maya, islaamka jacayl aan jeclahay oo aan baan meesha u imi. Aslamtu wa aamantu wa qaataltu xataa asaabanii maa tarawn, waan muslimay oo Ilaahay baan rumeeyey oo waan dagaalamay ilaa aad i aragtaan waxa igu dhacay meeshaan jiifo. Falam yabraxuu xataa faadat ruuxuhu ila Allah. Saxaabadu say u dul joogeen ilaa naftu ay dhaafto ka baxday. Faqaala Abu Hurayra radia allahu canhu: alusayrim Camar ibnu Thaabit dakhala aljannata walam yusalli lilahi salaatun qat. Ninkii Usayrim ahaa wakaa ahlu jannu noqdo, jannadu Ilaahay gelinayaayo, weligiina salaad ma tukanba. Markaasuu muslimay, markaasuu dagaalkii galay, markaasna waa dhintay ninkii. Fursad ba uu ku tukaday iyo jaanis kalema helinba. Waa meesha halxiraalaha laga keeno. Sheeg nin muslima oo weligii salaad tukan oo haddana jannada galay. Waa ninkaa Usayrim la yidhaahdo. Warkii baa rasuulka gaaray markii dagaalkii lagu kala food qaaday, saxaabadii 70meeye dhinteen baa markii rasuulku gaaray sal alla alay wasalam. Faqaala: inahu la min ahli ljanna, ninkaasi ahlu jannuhu ka mid yahay buu nebigu yidhi alayh salatu wasalaam. Allahuma anta almuxsinu ina nasaluka bixusni alkhaatima. Xadiidka aan soo qaadanaya saddexaad, Suhayl ibnu Sacdin Saacidi radi allahu canhu, waxa weeyaan waa xadiidkii marka dhawaad aan qayb ka sheegayey weeyaanoo rasuulku tilmaamay ninkaasi inuu ahlunaari oo naarta gelayo. Waaya, waxaa ka mid ah xadiidka soo qaadanayno khaatumada wanaagsan iyo say u dhacayso qofku camalka waxa loogu khatimo. Inan baa jira yahuudi ahaa, la odhan jiray magaciisa, xadiiska Bukhaari ku sugan, Cabdulquduus. Cabdulquduus inan yaroo wuxuu ahaa qaangaadha, laakiin aan 20kii weli gaarin, yuhuudina ah. Nebiguu jeclaa salawaatu ullahi waslamu aleyh. Isagoo gaaloo yahuudiya buu rasuulka jeclaa. Aroortii intuu aqalkooda ka yimaado ama gelinka dambe buu rasuulka u khidmayn jiray, kabuhu u dhigi jiray, biyuhu u dhaamin jiray, weysaduu u shubi jiray, waa iska ag fadhiisan jiray, waa dhegaysan jiray. Rasuulkuna sal allahu aleyh wasalam waa soo dhoweyn jiray.
Inankii baa bukoodo, rasuulku intuu tabay ayuu maalma waayey. Markaas waa inankii yaraa mee ayaamkan ma arage. Inankii waa bukoodayoo waa liitaa oo sariirtuuba ninkii saaran yahay. Rasuulku waa soo tegey calayh salatu wasalaam, waa u soo galay, mise aabbihii baaba halkaa madaxiisa a taagan oo maxaanku idhaahdaa yuhuudi ah oo ninka dhalay. Rasuulku waa soo galay sal alla alay wasalam. Inankii ila waa muslim maaha, waa gaal, wuxuu jeclaystay inuu muslimo oo diinta u bandhigo. Dabeetana rasuulku wuxuu ku war muslim oo Ilaahay tawxiidkiisa qabso, gaalnimaha ku dhimanin. Inankii waa jecel yahay, rasuulkana waa rabaa, diintana waa jecel yahay, laakiin nin baa ag taagan oo ka baqaya. Odaygiibuu saa u eegay aabbihii ahaa. Wuxuu fahmay odaygu markaa inankana wuu jeclaa odayga laftiisu in uu idan weydiisanayo inuu u oggolaado ayuu eg. Markaasuu yidhi, waxa weeye waa qaado warka uu maaragtay Maxamed warkiisa qaado, qaado. Ninkii waa muslimay. Faqaala ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah. Intaa markuu yidhi naftii waa ka baxday. Nebigu sala allahu alay ali wasalam wuu soo kacay, albaabkuu ka soo baxay isagoo halkaa bowdadiisa midigta ah gacantiisa sidaa ugu dhufdhufanaya: alxamdu lilaah aladii anqadahu min annaar. Ilaahay baa mahad iskale naar ka badbaadiyey. Ila hadduu saa ku dhinto naar buu geli lahaay. Soo faraxsan. Waa meeshay fuqahadu yidhaahdaan ninka gaalka ahi lama booqan karo haddaan diin ahaan loo nasteexaynin oo wax loo sheegayn, sida qofka muslimka oo kale ma aha. Saasaa naftiisii ku baxday wiilkaas, waa tusaale. Alxasan Albasri raximah llah wuxuu odhan jiray: laa raaxata lilmu'min ila fii liqaa'i illaah. Qofka mu'minkaah raaxo dhammaystiran heli maayo ilaa Ilaahay uu kala kulmo subxaana wa tacaala. Adduunku waa meel mashaqo ah, waa meel shiddo ah, hawsheedaa iska badan, brobleemkeedaa badan. Ilaa uu la kulmo Ilaahay qofku raaxo kaamil heli maayo. Waman kaanat raaxatuhu fii liqaa'i illahi tacaala fa yowma almowti yowmu suruurihi wa faraxihi wa amnihi wa cizihi wa sharafihi. Wuxuu leey qofka ay raaxadiisu tahay Ilaahay inuu la kulmo jecelo u shaqaysanaya, maalinta geeridiisu waa maalinta farixiisa, farxaddiisa iyo amnigiisa iyo cisadiisa iyo sharaftiisa weeyaan. Alfudayl ibnu Ciyaad baa su'aal la weydiiyo, nin taabiciintii ka mid ahaa. Waxaa lagu yidhi, su'aal cajiibaa la weydiiyey, waxaa la yidhi: maa baalu lmayit tunzacu nafsuh wa huwa saakitun wabnu aadama yadaribu min alqarsa. Waxaa lagu yidhi, waxaan ku su'aalaynaa, maxaa qofka bani aadamka ahi markuu dhimanayo rafasho iyo bood iyo caynkan iyo malo saasuu u yaallaayo, qiiq qiiq qiiqdaasuu leeyahay marka naftu ka baxayso. Haddii qofku quraanja qaniintana waa boodayaa oo waa caynkanoo waa xanuunkii quraanjaduu dareemaya. Isagoo sakaraadayana sariirtii buu saa u yaallaayo, ma laha qofkaasi booddo iyo orod iyo waxaa ma laha. Arrintu maxay tahay? Markuu caadiga yahay ee caafimaadka qaban, haddii wax yari qaniinaan, quraanjo yar hadday qaniinto, waa boodayaayo, xax war waxba ay qaniinayo, waa caynkan buu leeyahy. Xanuunkan sakaraadkoo ka daranoo hayana boodboodi maayo. Maxaa dhacay? Jawaabtuu bixiye fiiri. Ina almalaa'ikata, qaala ina almalaa'ikata tuuhiquhu fii tilka alaxda. Malaa'igtaa xidhxidhaysa wakhtigaas, meesha uu jiifaa lagu qabanaya wakhtigaa isaga ah. Oo le qofku hadduu awood leeyahay sakaraadkan iyo xanuunka hayaa taw intuu yidhahdo carari lahaa, marka ma carari karo, malaa'igtii baa ku haysa meesha. Fa yabqaa fii maxallihi laa yataxarak, halkiisaasuu joogaa, ma dhaqdhaqaaqayo. Waqad balagat iruuxu alxulquum, iyadoo naftu halkaa ay gaadho ka qararaf leedahay. Wankashafa alghataa, daboolkiina laga duwayoo ile qofku meesha uu naarta hadduu gelaya, hadduu janno gelayaba waa la tusaa buu nebigu yidhi marka naftu ka baxayso calayhi salaatu wasalaam. Wadahara caalimu alghayb wa uqliqa baabu tawba. Caalamkii uu ku socday qarsoonaana waxbaa laga tusayaa iyo meeshuu ku hoyanayo, albaabkii toobadana waaba la xidhayba, dee waa khalaas. Marka hadduu qofku awood leeyahy taw intuu yidhaahdo albaabka ka boodi lahaa, laakiin halkaas saasaa loo hayaa buu yidhi. Waana wax waaqica aynu aragno. Ilahay qur-aanka fii suurati waatuu lahaa wa huwa alqaahiru fawqa cibaadih. Ilaahay waa addoomihiisa khasbo oo dirqiyo oo wuxuu rabuu ku fulinayaa. Wa yursilu calaykum xafada, malaa'ig xafadaa buu Alle soo diraya korkiinna. Xataa idaa jaa axadakum almowt, ilaa maaratay u timaado qofka idinka mida geeridu, tawafathu rusulunaa wahum laa yufarituun, rususheedii baa oofsanaysa iyagoo aan gabood falaynin. Acmaashu La samaynayo waa wixii qofku uu ku khaatumaysto. Intaad caafimaadka qabto haddaad Ilaahay ilowdo, Ilahay adna dan buu kaaga baxaya. Nasu llaaha fa ansaahum anfusahum. Dad Ilaahay ilowdaad bannaankaad ku dhacaysa adna. Ninkii imaamka Abu Sufyaan la odhan jiray, Sufyaan Athawri baan u jeedaa, Sufyaan Athawri, nin zaahid oo muxadith oo caalima u ahaa. Subaxii uu dhimanayey ayuu aad u ooyey. Markaasaa waxaa lagu yidhi, maxaa kaa oohinaya, imaamow? Wuxuu yidhi, akhaafu an uslaba aliimaan qabla an amuut. Balse u baqaya fiir, waa nin caalim ah oo cilmiga xadiidka kutubtaad dhex furtaba aad ku arkaysa rijaashiisa inuu ku jiro, oo faqiih ah oo muxadith ah oo zaahid ah oo wax badan islaamka u khidmeeya diinta. Waxaan la ooyayaa, waxaan ka baqayaa, acmaashu waa khaatimada buu nebigu yidhi sal Allah alay wasalam. Waxaan is leeyahay naftu intaanay kaa bixin armaa iimaanka lagaa qaadaa oo khaatimo xun ku dhimataa. Ilaahay baan waxaan ka baryayaa, Ilaahu iimaanka igu sug oofsashadaada, Ilaahu iimaanka igu sug intaad oofsanayso. Nebiga sal Allah alay wasalam markii la weydiiyey saxaabada qaar badan oo ka mid a maxaa ducooyinkiisii u badnaa uu ku ducaysan jiray, waxay saxaabadu badankoodu sheegeen, yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Allaha qalbiga rogrogow, qalbigayga Ilaahu diintaada ku sug. Yaa musarifa alquluub sarif qalbii ilaa taacatik. Allaha quluubta rogrogow, qalbigayga xagga daacada iyo khayrka iyo cibaadada Ilaahu u dug. Sufyaan Athawri raximah llah, riwaayadka qaarkood waxay sheegeen habeenkii oo dhan buu ooyayey intuu waagu ka beriyey. Waa berigii buu dhintay. Marka waagu markuu baryay waxaa lagu yidhi, imaamow, habeenkii xalay ahaa waadna xanuunsanaysa, 12kii xalay waad ooyeysay, kullu haada khawfan min adunuub, oohintaasoo dhan ma baqdin aad dembi ka baqayso kaa dhacay baad ka ooynaysaa? Markaasuu aqalkii uu jiifay cariishka ahaa ayuu wuxuu sameeyey, gacantiisiibuu bannaanka u soo saaray. Fa akhada tibnatan min alardi, xantoobo ciida buu dhulkiisa uga soo qaaday. Wa qaala addunuubu ahwanu min haada, dembiyada tanaaba ka sahlan, wa innamaa abkii min khawfi suu'i alkhaatima, waxaan la ooyayaa cabsi aan ka cabsanayo khaatimadu inay iga xumaato unbaan la ooyayaa, waan baqayaayo taasaan la ooyayaa. Ibnulqayim isagoo hadalka imaamkaas tacliiqinaya ama faallo yar ka bixinaya kitaabkiisa Addaa Wadawaa wuxuu yidhi, wa hada min acdami alfiqhi, arrinka imaamkaasi ku hadlay waa fiqiga kuwa ugu waaweyn buu arrinkaasi ka mid yahay, si u fahansan yahay diinta. An yakhaafa arajulu an takhdulahu dunuubuhu cinda almowt, inuu qofku ka cabsado dembiyada intuu caafimaadka qabe ee ladnaa uu samaynayey inay dembiyadaasi waxyeello u geystaan markuu dhimanayo, fataxuulu baynahu wa bayna alkhaatimati alxusnaa, oo markaa ay kala dhex gasho khaatumadiisii wanaagsanayd iyo isaga ay kala dhex gasho ayuu ka baqaya. Dadkii salafkaa baynu weli ku dhex jirnaaye, Xabiib Alcajmi ayaa ooyey isagoo atbaacu taabiciinta ayuu ooyey soo dhimanaya. Markaasuu wuxuu yidhi, maxaa la ooyeysaa? Wuxuu yidhi, man lii bian yukhtama lii bilaa ilaaha ila Allah, yaa ii damaanad qaadaya? Waxaad leedihi maxaad la ooyeysaa? War intiina ay dul joogta qof ii damaanad qaadi kara ma jiraa erey afkayga ka soo baxa ereyga ugu dambeeya inuu yahay laa ilaaha ila Allah? Waa maya. Daba waa ooyaya, Ilaahay baan baryayaa, waan baqayaa, idaaye ka baxa baddayda aniga haddaydan ii damaanad qaadi karaynin. Ibna Abi Xamza ayaa wuxuu odhan jiray, alkhaatima hiya alatii qatacat acnaaqa arijaal, khaatimadu waa ta ragga luqunta ka goysay in badanoo ka mid ah. Anas ibni Malik radi allahu tacaala canhu, waa xadiidkaynu tilmaamaynay markii dhoweyd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku wixii ugu talagalay buu maxaanku yidhaha, icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah, shaqaystoo camal faloo dadaala, qof kasta Ilaahay wixii uu u abuuray oo ugu talagalay baa loo fudaydinaya. Fain kaana min ahli aljanna fayuyasaru bicamali ahli aljanna, hadduu ahla janno Ilaahay qofkaas inuu ka dhigo ugu talagalay, camalka ahlu jannaha loo fudaydinaya. Haddii Ilaahay ugu talagalay ahlunaar inuu ka dhigana, fayuyasaru bicamali ahli nnaar, camalka ahlu naarkaa loo fudaydinayaa buu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ayib, Imaam Aljawsi raximah llahu tacaala, Ibnu Jawsi, risaalo uu leeyaho Athabaatu cinda almamaat la yidhaahdo, Aad u fiican oo qofku inuu raadsado fiican tahay oo mujalad yaroo koobana ayaa wuxuu leeyahay: waqad yastawlaa ibliis cala alinsaani xiinaidin fayudiluhu fi ictiqaadih, warubama xaala baynahu wa bayna atawbati, warubama manacahu min alkhuruuji min madlamatin aw aayasahu min raxmat illah. Wuxuu leeyahy Ibnu Ljawsi, qofku waxaa laga yaabaa inuu ka qaalib noqdo ibliis iyo shaytaan hadduu markii hore shayaadiinta kuwa jinka iyo insiga wehel iyo saaxiib la ahaa oo xumaha ay isku, maxaanku raha, wada wadi jireen. Qofku waxaa loo baqayaa in ibliis ka qaalib noqdo marka uu, maxaanku idhaahdaa, naftu ka baxayso oo caqiidada ka xumeeyo oo towbaddii iyo khayrkii ka dhex galo. Waxaaba dhici karta dulmi uu geystay oo dad wax u geystay, ama af ama adin ama maalkooda ama sharaftooda, jaaniskaba inuu ka qadiyo, u diido, ka duduwo, inuu dadka ka xaq baxo ama naxariista Ilaahayba ka quusiyo, uu yidhaahdo: "War meelaad ka noqoto ma joogtide, naar waadba gashay, war hore u gal baasha, waxba kuma hadhine, adduun kharribtayoo adoo kale ma toobadkeen baa uu ka bixi kara? Waxaaga wax laga soo gayoonayo, Ilaahay masagaaba kuu dembi dhaafaya, maasaaba Ilaahay toobad kaa aqbalaya? Waxba labaadan hadhine, wax walba waad samaysaye, war nin baa Alla kaa dhigay, halkaagaas meeshaad ku qoysatay ku qallajiso, hawshaada wado," inuu yidhaahdo. Dabeetana uu karkaarka weydaariyaa khatar ah. Xadiidkan bal fiiri, waa duco yaab leh oo rasuulku ku ducaysan jiray. Qof kastoo ina ka mida ducadaa rasuulku ku ducaysan jiray hadduu maqlo, waxaynu faraynaa inuu xafido oo ku ducaysto. Nebigu sal alla alay slam, xadiiska Abu Daawuud waa saxiix, wuxuu odhan jiray: "Allaahuma innii acuudu bik," Ilaah waxaan kaa magan gelayaa, hadda waa Nebi Maxamed fiiri sal alla alay slam, "Ilah waxaan kaa magan gelayaa an yatakhabatanii shaytaanu cinda almowt," shaydaanku inuu iqaso markaan dhimanayo, shaydaanku inuu iqaso oo tawxiidkii iyo khayrkii iyo diintii i calwiyo baan Ilaahw kaa magan gelaya. Ducadaada waa inay u badataa Ilahay inaad ku bardo subxaanahu wa tacaala. Caaisha radi allahu tacaala canha baa waxay tidhi: "Dacawaatun kaana rasuul lahi sal alay wasalam yukthiru an yadcuwa biha." War waxaa jira ducooyin nebigu badin jiray inuu ku ducaysto, oo maxay tahay? "Yaa muqalliba alquluub, habit qalbii calaa diinik." Waxay tihi: rasuulkan waxaan ku idhi: "Yaa rasuula Allahi, innaka tukthiru tadcuu bihada adducaa'i." Rasuulka Ilaahu, adigu waxaan arkaa ducadan inaad badinayso, aad ugu ducaysanayso. Ducada maxaa lagaa tusay? Maxaa ducadan ka aragtay? "Inna qalba alaadamiyi," ogow Caaishay, qofka bani aadamka qalbigiisu, "bayna usbucayni min asaabici illaahi caza wajal, faidaa shaaa zaaqahu waidaa shaaa qaama." Qalbiga qofka bani aadamkaahi Ilaahay gacantiisuu ku jiraa, hadduu doono waa toosinayaa, hadduu doono Alla waa duwayaa, buu nebigu yuri calayh salaatu wasalaam. Cabdulcasiis ibnu Abi Ruwaad ayaa wuxuu yidhi: waxaan u soo galay ninkii sheekha ahaayee Almugiirata ibnu Alxakiim la odhan jiray, Ibnu Xakiim, fii maradihi aladii maata fiih, maradkii iyo xanuunkii uu ku geeriyooday baan ugu soo galay. Markaan ugu soo galayba waxaan ku idhi: "Awsini, sheekhow, nin caalima oo khayr badan baa tahay, ummaddu kaa aflaxday, diin iyo wax badan dadka taray, ii dardaaran, inaad maanta taadii noqotaa dhici kartaa." Markaasuu saa ii eegay. "Icmal lihada almadjic," dardaaran yar buu siiyey. "Waxaan kugula dardaarmayaa, meel may aragtaa inaan jiifo? Ma aragtaa inaan sakaraadayo? Meeshaa u shaqayso. Maanta anay haysataa, berrina aday kugu iman doontaaye, u shaqayso meeshaas." Waxaan ku gebagabaynayaa kelmaddaydu sababaha qofka ugu sabab noqda in Ilaahay camalkiisa uu khayr ugu khatimo. Kow waxaa ka ah alikhlaasu wanniyatu asaalixa. Waxa aad samaynaysa camalee cibaado ah, dar Ilaahay iyo daacadnimo inay kaa tahay, niyad wanaagsan inay kaa tahay waxa aad samaynayso, waa qodobka ugu muhiimsan. Rasuulka raaciddiisa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, sunnaha, bidcooyinka, khuraafaadka iyo waxaasoo dhan aad haddii Ilaahay kuu ron yahay aad bannaanka iska dhigto, tawxiidkaaga ilaashato. Waxaa ka mid ah asbaabaha camalka wanaagsan Ilaahay kuugu khatimayo almuxaafadatu cala asalawaati fii jamaaca. Shanta salaadood haddaad caafimaad qabto, jamaca ku ilaali, jamaca masaajidka ku ilaali shanta salaadood. Wax kale oo aad hayso adduun ah iyo salaadda wakhtigeeda kale ilaasho. Rasuulku salaadaha qaarkood isagoo tilmaamaya, fiiri, Man salla albardayn dakhala aljanna. Labada qabqabow qofkii tukada jannaduu gelaya. Oo aad u sii ilaaliya waa casarka iyo fajarka weeyaan. Asbaabta waxaa ka mid ah Ilaahay camal wanaagsan kuugu khatimayo aliimaanu waalislaax, iimaanka iyo rumaynta Ilahay aad rumaysanto, iimaankaaga ilaashato, oo iimaanku wuxuu ku xoogaystaa khayrka iyo cibaadada iyo wacdiga iyo waanada dhegaysigeeda iyo waxaasaa iimaanku ku kobcayaayoo ku weynaanaya, iyo camalkaagu aad hagaajiso. Ilaahay wuxuu leeyahay Suuratu Lancaam, fiidhi: faman aamana, qofka Alla rumeeya, wa aslaxa, hagaajiya wixii uu xumeeyey, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Baqdinna korkooda ma aha, murugna korkooda ma aha. Waxaa ka mid ah sababaha kuugu sabab noqonaya camalka wanaagsan Ilaahay inuu kuugu khatimo, Ilaahay inaad ka cabsato keli markaad tahay iyo markaad dadka dhex joogto. Markaad keligaa tahay iyo haddaad dad dhex joogto, Alla ka cabso sir iyo caadba, amarkiisana qaado, wuxuu kaa reebay ka tag. Ilaahay markuu ka warramayay fii suurati Alqasas, tilka addaaru alaakhira, taa idinka horraysaad ku socotaan saaad u dhan tihiin waa daartii aakhiro. Yaa loo diyaariyey? Najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaadan waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Daartaa waxaan hooy wanaagsan ugu diyaariyey kuwa aan adduunyadan khayrka iyo cibaadada iyo camalka ay samaynayaan kibir iyo isa sarraysiin iyo isla weynaan iyo isfanjuuqin aanay ku jirin, xumaan iyo fasaadna aan shuqul ku lahayn. Cidhibta wanaagsani kuwa Ilaahay ka cabsadaa iska leh. Cabsida Ilaahay wey subxana wa tacala wax lagu badbaadayo. Waxaa ka mida sababaha kuugu sabab noqon karaya camalka wanaagsan Ilaahay inuu kuugu khatimo, intaad caafimaadka qabto ee nooshahay ee talinayso ee tallaabsanayso ee tabcanayso ee caqligaagu joogo oo hebel lagu leeyahay oo aabba lagu leeyahay oo islaamtii kula hadlayso ee ummaddu ku doonayso ee aad soo dhuldhicin oo aadan sakaraadin oo xaalku cuslaanin, intaasi dembiyada ka fogow, dembiyada waaweyn iyo macaasida iska ilaali, is-ilaali, isdhowr. Qofkii isdhowra Ilaahay waa dhowra. Fii suurati Nisaa, in tajtanibuu, haddaa ka fogaataan, kabaa'ira maa tunhawna canhu, dembiyada waaweyn ee laydinka celiyey xaggooda, maxaa lagu siinayaa? Kow, nukafir cankum sayi'aatikum, dembiyadiinna waa dhaafaynaa, wanudkhilkum mudkhalan kariiman, meel wanaagsanna waa idin gelinaynaa oo jannaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah sababaha kuugu sabab noqon karaya camal wanaagsan Ilaahay inuu kuugu khatimo rasuulka sunnihiisii oo aad ku dadaasho waafaqiddeeda, oo bidcooyinka, khuraafaadka, shirkiga, faaliyaha, fooxiyaha, saaxirka, waxaasoo dhan qashinka ee qurunka ah ee caqiidada wasakheeya, camalka baabi'iya, inaad ka fogaataa lagaa raba oo aad raacdo waddadii rasuulka iyo saxaabadu raaceen inaad raacdo. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, rasuulka Ilaahay dayasho wanaagsan baa idinku sugan. Markaasaa waxaa la sheegayaa waayo cidda arrinkaasi ay damqayso ee danaynaya ee rasuulka ku dayanaya. Liman kaana yarju Allaha, waa qofka Ilaahay ka cabsanaya, rajaynaya la kulankiisa, walyowma alaakhira, iyo maalinka aakhira, wadakara Allaha kaiiran, in badanna Ilaahay xuso subxaanahu wa tacaala. Mar kale fii suurati Tawba, isagoo Ilaahay ka warramaya saxaabadii ku afqabsanaya, min almuhaajiriin waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan, muhaajiriintii ansaartii rasuulka wanaagga ku raacay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, radia allaahu canhum waraduu canhu, Ilahay raalli buu ka noqday, iyagoon raalli bay ka noqdeen. Maxaa loo diyaariyey? Waacadda lahum jannaatin tajrii taxtaha alanhaar. Ilahay wuxuu u diyaariyey jannooyin dhirteeda iyo guryaheedu ay durdurayaan webiyo baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah sababaha Ilaahay uu camalka wanaagsan kuugu khatimi karo oo inaad ku dadaashin la rabo, waxaa ka mida dulmiga iska ilaali, albucdu can dulmi innaas. Dadka ha dulmin, oo xayawaanka ha dulmin, oo naftaada ha dulmin, oo Ilaahay ha dulmin subxaanahu wa tacaala. Ilahay inaad dulmiso waa inaad Ilaahay ku gaalowdo subxaanahu wa tacaala. Gardarrada iyo xadgudubka iska ilaali. Dadka naftooda, maalkooda, sharaftooda, diintooda meelaha kaga dhici. Haddaad intaa dhex mushaaxdo, khaatumadaada waa loo baqaya. Rasuulku markuu muslimka wacan ka hadlayey, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, muslimka wacane dhabta ahi waa qofka muslimiintu ay carabkiisa iyo adinkiisa ka nabad galaan. Waalmuhaajiru man hajara maa xarama Allah.
Muhaajirkuna waa ka ka fogaada Ilaahay wuxuu ka xarimay. Rasuulku mar kale salawaatu ullahi waslamu caleyh wuxuu leeyahay qofka la dulmiyey ducadiisu inay mustajaabo tahay, oo markuu Ilaahayow Rabbiyow yidhaahdo daruuruhu xitaa waa ka baydhaan buu nebigu yidhi salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Wattaqi dacwata almadluum, iska ilaali kan la dulmiyey habaarkiisa, fa innahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Isaga iyo Ilaahay qofkaasi afka hadduu kala furo xijaab uma dhexeeyo, iska ilaali. Mar rasuulku wuxuu tilmaamay dembiyada, waxaa jira dembiye shareecadu sheegtay, dembiyada cuquubadoodu iyo waxyeelladoodu si degdegay qofka adduunka ugu timaadaayo dadku ay arkaan cuquubada ku dhacday, aakhiro iyadoo ay u dheer tahay waxa u kaydsan. Dembiyada waxaa ka mida kow, caasiwaalidnimadaa ka mida. Qof caasiwaalid ah adduunka nolol wanaagsan ku noolaan maayo, cuquubadaasi way u imanaysaa, markaasay baabi'inaysaa oo eber ka dhigaysaa, iyadoo aakhiro iyo ciqaabkeedii weynaana u harsan yahayoo ay tani hordhac tahay keliya la sii siinayo, oo la rabo in la tuso ummaddii uu ku dhex noolaa aabbihii iyo hooyadii iyo waalidkii markuu ku caasiiyey dhangadda ku dhacaysay ciqaabka ummaddu inay aragtaa la rabaa, kuwaana qaadato, tii aakhirana waa dambaysaa. Waxaa ka mida dulmiga iyo gardarrada ka mida cuquubaadka aan raagin. Waxaa ka mida qaraabagoysnimada iyo riximgoysnimada ka mida. Rasuulku wuxuu yidhi maa min dembin, dembi ma jiro, asraca min an yucajila Allahu cuquubatah, ka degdeg badan Ilaahay inuu soo dedejiyo cuquubadiisa, min albagyi wa qatiicati araxim, gardarrada, dulmiga iyo gardarrada iyo qaraabagoysnimada. Sababaha waxaa ka mid a kuugu sabab noqon kara khaatumadu inay ku hagaagsanaato oo camal wacan ku geeriyooto, alixsaanu ila alkhalqi, dadka oo loo ixsaan falo. Ilahay wuxuu ku leeyahy wa axsin kama axsana allaahu ilayk. Ilaahay siduu kuugu ixsaan falay dadka ugu ixsaan falay. Ummaddu way isu baahan tahay. Sidaa awgeed ixsaanka iyo samafalka ku dadaal waxaad qaban karto. Ilahay markuu mu'miniinta ammaanay, aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli waannahaar siran wacalaaniya falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Dad deeq badan wax bixinayo habeen iyo maalin, sir iyo caad wax u bixinaya, abaalkoodu waa janno iyo khayroo Ilaahay agtiisa dembi dhaaf iyo waxay leeyihiin cabsina ma leh, walwalna ma leh. Waxaa ka mid ah deeqda iyo waxbixinta iyobaa ka mida waxyaabahaas. Rasuulku waatuu laha sanaa'icu lmacruuf, wanaagga iyo macruufka samayntiisa. Qofku hadduu wax wanaagsan iyo macruufka iyo khayrka ka shaqeeyo, taqii masaarica suu, waxay qofka ka ilaalisaa maalintuu dhimanayo geeri xun inuu dhinto. Ilahay khaatumada kuu hagaajinaya subxana wa tacaala. Waxaa ka mid ah asbaabaha camal khaatumada iyo camalka wanaagsan Ilaahay kuugu khatimi karo subxaanahu wa tacaala, waxaa ka mida adducaa, baryada Ilaahay baa ka mida. Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala. Waxaa iman doonta maalinaad Ilaahay baryi karin. Waa goorma? Waa maalintaa dhimatade. Maanta waad nooshahay, af Soomaali iyo afkaa taqaanaba Ilaahay ku bari subxaanahu wa tacaala. Yaanay bal isweydii adiga 24-ka saacadood ee ku soo maraa, bal keligaa adoo keligaa is warayso, intee Ilaahay baridaa? Saacad ma gaadhaa baryadaada marka laysu geeyo dhan intaad gacmaha taagto? Bal isweydii, miyaadan Ilahay u baahnayn? Baahana miyaadan ahayn Ilahay u baahan? Baahiya adduun miyaadan lahayn? Baahi aakhira miyaadan lahayn? Weli waxaa fiican wakhtiyo gaara oo cid ku arkaysaa aanay jirin, dadka kuwa kuugu dhow xitaa, waalidka, ubadkaaga, ooridaada, asxaabtaada, meelaanay kaa arkaynin oo ogayn inaa Ilaahay ku barday subxaana wa tacaala. Meelo gaara adiga Ilahay ku barday subxana wa tacaala. Baryada Ilahay badsato weeyaan waxyaabaha ugu muhiimsan. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Adilada waa garanaysaa. Maa min muslimatu laa yunji alxadar min qadar waadducaau yanfacu mima nazal wa mima lam yanzil. Qadarka Ilaahay ka digtoonaan, qofku waxa digtooni badan baan qaadanaya uu yidhaahdo, qadarka ma baajiso. Ducadu Ilaahay wuxuu ku anfacaa wax yimidoo dadka haysta iyo wax soo socdaba, Ilahay ducada waa ku anfacaya subxaanahu wa tacaala. Haddaan intaa kaga baxo gebagabada, waxaan ku gebagabaynayaa daqiiqadahan yar ee koobanee haray. Waa maxay sababaha qofka ugu sabab noqon kara in camal xun uu ku khaatumaysto? Kow waxaa ah kufriga iyo shirkiga ayaa ah. Kufriga iyo shirkiga iyo bidcada iyo khuraafaadka waxay sabab kuugu noqdaan haddii lagaa fujin waayo intaad caafimaadka qabto. War Ilaahay keligii bari, war Ilaahay keligii wax u gowrac, war Ilaahay keligii tala saaro, war Ilaahay keligii magangal, war Ilaahay keligii cusko, Ilaahay keligii gargaarso, Ilaahay keligii kaalmayso. War jimanka Iyo shayaadiinta iyo mingiska iyo booranaha iyo ahlu qubuurka waxaanaad baryayso, war ka tag, war Ilaahay baa kugu filan. War miyaanu Ilaahay odhan "Alaysa Allahu bikaafin cabda"? Haddii lagaa furfuri.